Su-aasha kale: Assalaamu calaykum ustaad, magacaygu waa Mahad oo jooga Soomaaliya. Laba su'aal ayaan wataa. Maxay diinta ka qabtaa in katiinada qoorta lagu xirto? Labo, qofka caataa mar walba wax ayuu cunaa laakiin ma cayilo. Qofka cayilsanse si fudud ayuu isku caateeyaa. Waay qofka caataha u diiday inuu cayilo? Mahadsaneed. Nebiga, nabadgeli naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu ragga u diiday inay xirtaan faraanti dahab ah. Saxaabada oo dhanna marka uu nebiga iska tuuray oo ay arkeen, iyaguna waxa ay bilaabeen inay iska tuuraan. Waxyaabahani dahabka iyo noocyadiisu waxyaabo la isku qurxiyo oo dumarka oo keliya loogu talagalay, laakiin katiinad aanan dahab ahayn in la xirto oo lagu xarakoodo diinta ma ogoshahay? Haddii su-aasha ay noqotona waa mid karaahiye ah, xaaraan ma aha, laakiin waxyaabahani waa waxyaabihii dumarka loogu talagalay. Qof muslim ah inuu xirto culimada kuma ay wanaagsana ayay leeyihiin, iyaga oona u daliishanay xadiiska isku ekaysiinta dumarka. Qaybta labaad ee su-aasha, qof mar walba wax cuna laakiin aanan cayilin maxaa sabab u ah ayay su-aashu u ekayd. Qofka isbedelada jirkiisii ku dhacaya inta badan ma aha wax qofka uu maamuli karo, waa wax jiinka qofka, yacni DNA-giisii ku koodgaraysan. Dadka qaarkood kelimadoodii azaliga ee kitaabka xuruufta ee DNA-goodii ku qoran ayaa u samaysan hab marnaba qofka kiilo uusan qaadan karin. Suurtagalna ma aha qofka wax walba uu isticmaalo in kiilo uu qaato. Si qofka kiiluhu u qaato ama uu cayila qasab uma aha in qofka cunno badan uu cuno. Waxaa qasab ah in qofka jiinkiisii uu ogolaado ama jiinkiisii diyaar inuu yahay uu aqbali karo in qofkani uu cayilo. Dadka Soomaalida ahna waaba dad intoodii badan dhuudhuuban oona caato caan ku ah. Ma jiinkoodii ayay la xiriirtaa arrintani ama sababo kale ayaa jira? Cilmi baaris lagu sameeyey maadaama aysan jirin, ma mudno in aragti aanan hubin in aan ka dhiibto. Laakiin sida guud Soomaalida oo dhan waa dad xagga jirka, gaar ahaan ragga, isku qaab ah. Laakiin dadka qaarkood iyada oo jiinkoodii uu ogol yahay in kiila ay qaataan, haddana waxaa jira borotiino qaar oo ay u baahan yihiin iyo isku dheelitir cunno iyo waxyaabo dhakhtar oo keliya qofku u qorayo. Waxaana habboon qofka in dhakhtar uu u tago uuna u sheegay in uu doonayay in kiila uu qaato. Waxaa hubaala haddii qofka tilaabooyinka dhakhtarka uu raaco in jirkiisu isbeddel uu isku arkayo, haddii jiinkiisu qofka uu ogol yahay.